بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورمى الجيش يوم حنين بقبضة من تراب فهزمهم الله عز وجل. Halkaa ma aha. Waramaa nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ganay aljeysha ciidankii yowma Xunaynin, Xunayn maalinkeedii, biqabdatin cantoobo ayuu ku ganay, cantoobadoo min turaabin ciid ah buu yidhi. Wey nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi maalintii Xunayn dagaalkii ree Hawaasina uu kula jiray wuxuu ku ganay buu yidhi sheekha xaafidka Cabdilqani Almaqdasi raximahu llahu tacaala, cantoobo ciid ah ayuu ku ganay. Fahazamahum allahu casa wajalla, ilaahay markaasuu ku jabiyey. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen, wa qaala bacduhum bacdu ljeyshi, ciidankii qaarkood baa waxay yidhaahdeen, ciidankii markaa nebiga ka soo horjeeday qaarkood baa waxay yidhaahdeen: lam yabqa ma harin mina annaka axadun, qof nagama harin, ila imtala'ad waxaa buuxsantay caynaahu labadiisii indhood turaaban min turaabin, ciid bay ka buuxsantay bilwey. Waramaa nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ganay aljeysha ciidankiibuu yowma Xunaynin, Xunayn maalinkeedii, biqabdatin cantooba wuxuu ku ganay, cantoobadoo min turaabin ciid ah. Rama aljeysha ciidankiibuu ganay yowma Xunaynin, Xunayn maalinkeedii, biqabdatin cantooba ayuu ku ganay, cantoobadoo min turaabin ciid ah. Fahazamahum allaahu, ilaahay baa jebiyey, casa qaalibaha wajalla weynaaye. Wa qaala bacduhum qaarkoodna, waqaala bacduhum bacdu ljeyshi, ciidanka qaarkoodna waxay yidhaahdeen: lam yabqa ma harin buu yidhi minaa annaka axadun, qof nagama harin, ciidankii qof ka midihi nagama harin, ila imtala'ad waxaa buuxsanta caynaahu labadiisii indhood turaaban min turaabin, ciid bay ka buuxsanmeen oo indhihiisiibaa buuxsanmeenoo. Ciidankii reer Hawaasine ee nebiga ka soo horjeeday ee bacdu ahli siyari ay ku sheegeen ilaa 6000 oo nin inay gaarayeen, waxaa maalinkaas isaga ah wixii jabkii ugu weynaa wuxuu ka raacay waxay ahaayeen nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ciiduu sidaa inta u cantoobiyey, ayakoo soo gaaraya asaga ay soo gaarayaan ayuu sidaa ugu firdhiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: shaahatil wujuuhu buu yidhi, sidaa ayuu yidhi, wujuuhda iga soo horjeeda Allaha xumeeya buu yidhi. Wey markaasay kulligood midkii ugu dambeeyey iyo midkii ugu dhexeeyey iyo midkii ugu horreeyey iyo kii midig taagnaa iyo kii bidix taagnaa iyo mid walbaa Ilaahay meeshiisii ugu geeyey. Kilomitiraad kuwii jiray oo geeska midigta fog ka dagaalamayay ama geeska bidixda fog ka dagaalamayay, mid walba meeshiisaa loogu geeyey, Ilaahay ugu geeyey. Intii ay markaas indhahooda la rafanayeen ayaa wax la qabtay iyo wax la dilay laga dhiga markaas iyo wax isdhiibay intay indhahooda ay ku mashquulsanaayeen. Wa fiihi fii ramyi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga ganitaankiisii uu ganay qabdadaas uu ganay baa anzala allahu casa wajalla, ilaahay wuxuu ku soo dejiyey: wamaa ramayta ma aadan ganin id waqti ramayta aad gantay, walaakina allaha subxaanahu wa tacaala, ilaahay baa ramaa ganay buu yidhi. Wey marka adigu aad gantay ciiddii ee ay kala gaartay, axadkii ganitaankaa sameeyey oo kala gaarsiiye khalqiga intaa la eg adiga maahayn baali. Wamaa ramayta maadan ganin baa layidhi id waqti ramayta aad gantay, walaakina allaha subxaanahu wa tacaala, ilaahay baa ramaa ganay baa layidhi, ilaahay baa galay oo ganay oo kala gaarsiiyey. Wa kharaja, waa mucjizaadkii nebiga sala allahu calayh waali wasalam mid ka mid ah. Wa kharaja nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuu baxay.
Min Makata, magaalada Maka ayuu ka baxay. Yowma kharaja, maalinkii uu baxay buu magaalada Maka ka baxay. Calaa 100 rajulin, 100 nin korkood buu ku soo baxay, 100koo min Qurayshin, Quraysh ka mid ah. Walxaal hum 100kaasina yantadiruunahu, nebiga ay sugayaan. Fa wadaca, markaasuu wuxuu dejiyey, aturaaba, ciiddii, calaa ru'uusihim, madaxyaalkooda korkooda ayuu ku dejiyey. Wamadaa, wuuna tegay. Walam yarowhu, mana aysan arkin birwey. 100 nin oo qabaa'il kala duduwan oo qabaa'isha Carbeed oo dhan laga keenay, cadadkaas waa mukhtalafu fiihi inay 100 ahaayeen iyo inay ka yaraayeen. 125 rag baa gaarsiinaya. Rag 100kaasay ku sheegeen, qaarna way ka yareeyeen. Cadadkaa isaga ah oo Ibliis oo markaa asagu sheegtay inuu yahay shaykha Najdin, inuu yahay sheegtay, duqii Najdi inuu yahay sheegtay, uu markaas taliyo ciidan u yahay oo uu asagu hor kacayo oo albaabka nebiga asagu isku aatiyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ayaa gurigii nebiga isku wareejiyeenoo waxaa la yidhi, sinaba yaanu nooga baxsan baa layidhi, 100keennu hal mar aan ku wada dhifanaa layidhi seefta. Bani Haashim nimanka la yidhaha markaas Quraysh ama Carab oo dhan say ula dagaalamaan ma yaqaaniine, waxay ku qasban yihiin diyo inay qaataan. Qabiil walbana hal unbaa ku aadaysay, aan halka hashaas iska bixina, dhibkiisana aan ka raaxaysana li. Wa kharaja, nebigu wuu baxay sala allahu calayh waali wasalam, min Makata, Maka ayuu ka baxay. Yowma kharaja, maalinkii uu baxay, calaa 100 rajulin, 100 nin korkood buu ku soo baxay, 100koo min Qurayshin, Quraysh ka mid a. Walxaal hum 100kaasina yantadiruunahu, nebiga ay sugayaan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, iyakoo sugaya ayuu soo baxay nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Sayid Cali buu wuxuu ku yidhi baa la yidhi, meeshayda ma seexanaysaa? Jannana way kuu sugnaanaysaa. Sariirtiisii buu ku jiifay, gurigiisa ayay baqbaqyada ka fiirinayaan, go'aysii caddaabuu huwanaa. Markii uu soo baxay waxaa la yidhi, markii uu salaadihii iyo wixii u bixi jiray markuu soo baxo, seeftaan ku boobnaa la yidhi. Marka Sayid Cali buu wuxuu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waa loo sheegay, Jibriil baa u sheegay inay ku wareegsan yihiin iyo waxa ay ku tashadeen. Sayid Cali baa marka waxaa la yidhi, seexo sariirtii nebiga, go'aysiina huwa la yidhi. Sidii buu sameeyey. Asagoo halkaas maradii caddeed unbay meelaha baqbaqyada ka fiirsanayeen oo iska fiirsanayeen. Marka nebigu markuu inta soo dhaqaaqay sariirtiisa ka soo dhaqaaqay, Sayid Calina uu seexday, ayuu nebigu wuxuu soo bilaabay Suuratu Yaasiin ayuu soo bilaabay. Aayadahaas Yaasiin ka gaaban uu ku dhammaado markii uu marayo nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ayaa hurdo lagu wada riday. Ibliisoo weligii aan seexan, Shaykhu Najdi duqi la baxay oo weligaa aan seexan, habeenkaa wuu hurdooday baa layidhi, habeenkaa wuu hurdooday. Marka ayakoo kulligood garka iyo isla dhacaya, xabadka isla dhacaya, ayuu nebigu soo maro gurigiisii ku wareegsan. Markaasuu cantoobadaas ciidda ah, fa wadaca, nebigu wuxuu dejiyey, aturaaba, ciid, calaa ru'uusihim, madaxyaalkooduu ku dejiyey. Wamadaa, wuuna tegay. Walam yarowhu, mana aysan arkin. Ciid buu inta soo cantoobiyo mid walba cantoobo ciida madaxa ugu shubay. Kulligood say guriga ugu wanaagsaneen ciid madaxa uga wada shubay. Hadhowtadiibuu duqii Shaykhu Najdi ahaa markaa inta indhaha kala qaaday buu wuxuu yidhi, war ninkii waa baxsaday buu yidhi. War naga tegaa la yidhi, waa kaas maradiisii meeshii ka caddahaye, walle inaadnaan Maxamed aqoonuu yidhi. Madaxyadiinna bal horta taabtuu yidhi. Marka madaxa nin walba ciida uga buuxda, cantoobo ciidaa ugu sugan. Idiin sheegnaya, idiin sheegayaa uu yidhi. Waa la tegey, gurigiibaa la furay, waa la tegey, waa wiilkii yaraaye in Abi Daalib ahaa unbaa jiifa. Marka fa wadaca, wuxuu dejiyey, aturaaba, geesinimo iyo mucjiso waxaasaa la yidhaahdaa. Fa wadaca, wuxuu dejiyey, aturaaba, ciid buu calaa ru'uusihim, madaxyaalkooda ku dejiyey. Wamadaa, wuuna tegay. Walam yarowhu, mana aysan arkin buu yidhi. Xaafidku sida ayuu yidhi raximahu llahu tacaala. Qaala alxaafidu raximah llahu tacaala, xaafidka Cabdulqani Almaqdisi wuxuu yidhi, watabicahu, nebiga sala allahu calayh waali wasalam waxaa raacay Suraaqatu bnu Maalikin, Suraaqatu bnu Maalik bni Jucshumin. Suraaqa ibni Maalik ibni Jucshum ninka la yidhaahda ayaa nebiga raacay. Yuriidu, xaalo uu doonayo, qatlahu, dilitaankiisii, aw asrahu, amase soo qafaalashadiisa uu doonayo. Suraaqa ibni Maalik oo raba nebiga inuu soo qafaalo asagoo nool Hadduu nolol ku keeni waayena dhimasho uu ku keeno, ayaa daba kacay. Markaa nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu dhaqaaqay ee uu ka baxay godkii la dhihi jiray Khaaru Thawr uu ka baxay. Ilaa waxaa loo shardiyey oo ay yidhaahdeen Muxamed noloshiisa qofkii keena ama dhimashadiisa keenahay 100 halaad uu leeyahay yidhaahdeen, diyadiisa ayuu leeyahay. Wa tabicahu, nebiga waxaa raacay Suraaqatu bnu Maalik bni Jucshumin baa raacay radia allahu tacaala canhu. Waa saxaabi jaliiluhu noqday oo islaamka anfacay dib dambe. Sidaasaa taradiga sidaasaa loogu samaynayaa. Yuriidu xaala uu doonaya qatlahu isaga dilitaankiisa aw asrahu amase qafaalashadiisii bidhi. Falamaa qaruba markuu dhowaaday minhu nebiga, falamaa qaruba Suraaqa ibni Maalik markuu dhowaaday minhu nebiga markuu u dhowaaday sala allahu calayh waaalih wasalam, dacaa nebigu wuu habaaray calayhi Suraaqa korkiisa ayuu habaaray. Suraaqa ibni Maalik buu nebigu habaaray. Fasaaqad markaa waxaa dhumbatay yadaa farasihi, faraskiisa labadiisii lugood baa dhumbadeen bilwey. Labadiisii lugood oo hore ayaa dhulka galeen, dhulkii ugu adkaa oo dhagaxa asagoo ku jira, isagoo maraya ayay labadiisii lugoodoo hore dhulka u go'ay. Fasaaqad waxaa dhumbatay yadaa farasihi, faraskiisa labadiisii lugoodoo hore, fil ardi dhulka dhexdiisa bay dhumbatay. Fa naadaahu nebiga markaasuu wuxuu naadiyey bilamaani, ammaan buu u naadiyey. War waa kuna ammaan gelinayaahe, ballanaan kuu qaaday inaanan wax dhibaataa kuu geysane, waa adiga ducadaadii iyo habaarkaagii iyo camalkaagiiye, Ilaahay ii bari buu yidhi faraskii inuu Ilaahay meesha iga soo saaro. Weliba laba mar ayay arrintaas ku dhacday, ama bacdu ahli siyari waxay sheegeen saddex mar ayay ku dhacday, oo mid walba markii faraska Ilaahay meesha uga soo bixiyo kabacdi uu markaa kabacdi rajo kala gelaysay. Markii ugu dambaysana wuxuu go'aansaday inuu nebiga nabadgeliyo. Ilaa markii ugu dambaysa nebigu inta Ilaahay u barya faraskii Ilaahay meesha uga bixiyey, uu markaas uu yidhi xoolahaygii iyo geelaygii iyo ayaa idinka horreeye eh, wax allaaliya wixii aad rabtoo sahay a ka qaada buu yidhi. Wax allaaliya wixii aad rabtoo sahay a ka qaado, anigana waxaad ii qortaa buu yidhi, muslimiintu hadday i qabtaan inay i nabadgelinayaan dukumiinti ii qor, sidaa ayuu yidhi. Sababta uu yidhina waxay ahayd waxaan xaqiiqsaday buu yidhi waxa igu dhacay markaan arkay ninkani inuu qaalib noqon doono waan xaqiiqsaday buu yidhi. Marka kamaanan aamin ahayn maalin maalmaha ka mida ciidankiisu inay qabtaan kamaanan aamin ahayn. Marka ha la ii qoray dukumiinti ayuu yidhi. Markaasaa dukumiintigii la qoray. Marka wuxuu yidhi falamaa qaruba markuu dhowaaday minhu nebiga markuu u soo dhowaaday, dacaa wuu habaar calayhi isaga korkiisa. Fasaaqad waxaa dhuumatay yadaa farasihi, faraskiisa labadiisii lugood baa filardi dhulka dhexdiisa dhumbadeen. Fanaadaahu markaasuu wuxuu u naadiyey bilamaani, ammaan buu u naadiyey. Wa sa'alahu wuxuuna weydiistay an yadcuwa lahu inuu u duceeyo Ilaahay faraskiisa inuu bixiyo badbaadiyo ayuu weydiistay buu yidhi. Fadacaa lahu nebigu markaasuu u duceeyey. Fanajaahu allahu caza wajalla, Ilaahay markaasuu koriyey oo badbaadiyey buu yidhi. Najaahu allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa badbaadiyey oo koriyey buu yidhi. Waa kow. Walahu nebiga ayay u sugnaadeen salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi mucjizaatun, mucjizaad ayaa u sugnaadeen buu yidhi. Mucjizaadkaasoo baahiratun ee qahraya buu yidhi, wey quluubta khalqiga qahrayaan, dirqinayaan. Wa dalaalaatun baa u sugnaadeen tusyaal buu yidhi, oo nubuwadiisa tusaalaynaya, dalaalaadkood daahiratun iska muuqdaan. Wa akhlaaqun dabeecad ayaa u sugnaadeen, akhlaaqdoo daahiratun ee dahiran buu yidhi, wey akhlaaq dahiran ayaa u sugnaadeen buu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa akhlaaqun baa u sugnaadeen. Walahu nebiga waxaa u sugnaadeen mucjizaatun, mucjizaad baa u sugnaadeen, mucjizaadkaasoo baahiratun khalqiga quluubtooda qahrayaanu yidhi wey. Wa dalaalaatun tusiyaal, tusiniyaal baa u sugnaadeen kuwa nubuwadiisa iyo risaaladiisa tusaalaynaya, dalaalaadkood daahiratun kuwa iska muuqda ah buu yidhi wey. Wa akhlaaqun dabeecadaa u sugnaadeen, akhlaaqdoo daahiratun dahiran oo xumaan oo dhan laga dahiray oo ka dahiran buu yidhi wey. Xaafidku raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi ikhtasarnaa waan gaabsannay minhaa madkuuraadkaas oo mucjizaadkii iyo dalaalaadkii iyo akhlaaqdii ah. Waxaan kaga gaabsannay calaa haada ka madkuurkan kan la soo sheegaan kaga gaabsannay taxqiiqan. Waxaa ku sugneed baa la yidhi Dabcadii haalitada aheed waxaa ku sugneed takhfiifan, macnahan ayadaa ku fiican, fududayn darteed baan ugu gaabsannay buu. Takhfiifan, fududayn darteed baan ugu gaabsannay buu. Intaa aan soo sheegnay ayaan markaas ku gaabsannay, waxaanan ugu gaabsannay buu yidhi waxaa la yidhaahdo takhfiif dartiis. Waqtasarnaa, waxaan gaabsannay buu yidhi, minhaa madkuuraaddaas oo mucjizaadka iyo dalaalaadka iyo akhlaaqda isugu jira, calaa haadaa kaa la soo sheegay korkiisaan ku gaabsannay, takhfiifan, fududayn darteed baan ugu gaabsannay buu yidhi wey. Allaahuma salli calaa sayidina Muxammadin wajcalnaa min saalixi ummatihi buu yidhi wey. Allaahuma salli, Ilaahay uu naxariis kordhi, calaa sayidina, sayidkeenna, Muxamedin, Muxameda Ilaahay uu naxariis kordhi buu yidhi. Wajcalnaa, Ilaahay uu naga dhig, min saalixii ummatihi, ummaddiisa kuwooda wan wanaagsan kuwa ka mida Ilaahay uu naga mid dhig buu yidhi. Wajcalnaa, Ilaahay uu naga mid dhig buu yidhi, min saalixi ummatihi, ummaddiisa kuwooda wan wanaagsan Ilaahay uu nagu dar buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Alqismu athaani siiratu alcasharati almubashariina biljanna. Alqismu athaani, qayb ka labaad, kitaabka qaybkiisii labaad, siiratu alcasharati, casharada siiradoodii weeye, casharadii almubashariina biljanna, ee jannada loogu bishaareeyey buu yidhi sheikhu raximahu llahu tacaala. Marka waa ka alqismu athaani, qeybka labaad buu yidhi, siiratu alcasharati, casharada waa kaasada siiradoodii weeye, casharadii almubashariina biljannati, jannada loogu bishaareeyey buu yidhi. Faslun fii dikri Abi Bakrin asidiiqi. Intaanaan gaarin, muqarirku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: hunaaka aakharuuna, waxaa jira buu yidhi kuwo kaleeto, 10ka jannada loogu bishaareeyey kuwaan ahayn baa jira buu yidhi. Hunaaka aakharuuna, kuwo kale ayaa jira buu yidhi, kuwaasoo basharahum nnebiyu, nebigu ugu bishaareeyey, biljannati, jannada ugu bishaareeyey. Aakhariintaasoo dukiruu la sheegay buu yidhi, fii axaadiisa baa lagu sheegay, axaadiistoo mutafariqatin. Waxaan u malaynayaa taqriirka inaan wada haysanno. Hunaaka aakharuuna baa jiraan buu yidhi, kuwo kaleeta buu yidhi, aakhariintaasoo basharahum nabiyu, nebigu ugu bishaareeyey buu wey, biljannati, jannada ugu bishaareeyey. Aakhariintaasoo dukiruu la sheegay fii axaadiisa, axaadiis dhexdeeda lagu sheegay, axaadiistoo mutafariqatin, kala tagtagsan. Waqad akramani allaahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahna wuxuu igu karaameeyey buu yidhi. Waqad akramani allaahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa igu karaameeyey. Wa jamactuhum, waan kulmiyey buu yidhi aakhariintaas, fii mu'allafin, kitaab la alifay baan ku kulmiyey, mu'allafkaoo mustaqilin, madax bannaan, bicunwaani almubasharuuna biljannati almadkuuruuna calaa lisaani annabiy. Cinwaankaas isagaa kitaab magaca aan u bixiyey, almubasharuuna biljannati almadkuuruuna calaa lisaani annabiy, kitaab magaca aan u bixiyey ayaan magacooda ku kulmiyey buu wey. Waxaana lagu dabceeyey buu yidhi daarta asiyadaahee Daarulmuqtabis la yidhaahdo oo Bayruut ku taalla ayaa lagu daabacay buui kitaabka isagaa. Wa jamaca, waxaa jamciyey, taraajumahum, iyaka tarjimooyinkoodii, fii mu'allafin, kitaab la alifay dhexdii waxaa ku jamciyey, mu'allafkoo mustaqilin, ee isaguna madax bannaan, alimaamu Abariyu, Imaamu Tabari kitaabkiisa la yidhaahdo Alriyaadu Nayira Annadira, Alriyaadu Nadira kitaabkiisa la yidhaahdo ayuu markaa ku jamciyey bir. Wayu'khadu wayuujadu dheh, waxaa la helayaa ikhtilaafun, ikhtilaaf baa la helayaa bir, fii awlaadi alcasharati, casharada aan hadda taariikhdooda iyo siyarkooda aan geli doonno insha Allah, awlaaddooda ayaa ka mida waxaa la sheegaya iyo zawjaadkoodii. Fii bacdin waxaa ku sugan buu yidhi ikhtilaaf ayaa ku sugan awlaaddooda cadadkoodii ama asmaa'dooda iyo zawjaadkooda cadadkooda iyo asmaa'dooda ayaa ikhtilaaf ku sugan yahay buu. Wayuujadu, waxaa la helayaa, ikhtilaafu, khilaaf baa la helayaa, fii awlaadi alcasharati, casharada awlaadoodii, wa zawjaatihim, zawjaadkoodii, wamaa likulli waaxidin iyo mid, wamaa likulli waaxidatin, iyo zawjo la arka wixii u sugnaado, minhum, zawjaadkaa ka midoo, min alwaladi, carruuna, islaan la arkay wixii ay u dhashay, kulligoodba ikhtilaaf baa masaa'ilkaa ku sugan. Waqad acradtu, waxaanan ka jeestay buu yidhi, can dikri hada alikhtilaafaati, ikhtilaafaadka iyakaa sheegidoodiina waan ka jeestay buu wey, waan ka jeestay oo ikhtilaafka isaga ah u banbixi maya buu yidhi wey, u banbixi maya buu ikhtilaafka inaan ka hadla buu yidhi. Muqarirku raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: faa'idatun yaltaqi alcasharatu, Tobanku waxay la kulmayaan maca nabiyi, nebiga miciisii, fi nasabi, abtiriskii ayay kula kulmayaan buu yidhi wey. Fi nasabi maca nabiyi waxay kula kulmayaan buu yidhi nebiga miciisii, fi nasabi abtiriskii, iyo wa fiihim, nebiga abtiriskiisii iyo ayaka abtiriskoodii iyo Cadnaana bay kula kulmayaan. Midka ugu dambeeya Cadnaan buu kula kulmayaa buu yidhi wey. Cadnaan iyo inta kale ka sokaysa ayay kula kulmayaan buu yidhi casharadu, oo min Cadnaan inta abtiriskaa nebiga inta la hubo oo nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waa kow mid aan macnaha cadiyaani miya, cadawiyaani miya haa. Yaltaqi waxay la kulmayaan buu yidhi waa ka alcasharatu tobankii maca nabiyi, nebiga miciisiiyo, fi nasabi abtiriska ayay kula kulmayaan. Intaa halkaa jooji. Fiihim wa fiihim dhexdooda waxaa ku sugan casharada cadawiyaani, laba ree Cadawi loo nisbeeyey, laba ree Cadi loo nisbeeyey, ree Cadi laba loo nisbeeyey baa ku sugan buu yidhi. Humaa labadooduna Cumaru wa Saciidun, Saciid ibni Zayd iyo ninka la yidhaahdo Cumar bnu Alkhadaab weeye. Wa Taymiyaani iyo laba ree Taymi, ree Taymi loo nisbeeyey, humaa labadoodu Abuu Bakrin wa Dalxatu weeye. Wa Zuhriyaani iyo laba Zuhri laba loo nisbeeyey, laba ree Zuhri loo nisbeeyey, humaa labadoodu Sacdun, Sacdu bnu Abi Waqaasin iyo Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye. Wa Asadiyun iyo Bani Asad mid loo nisbeeyey, Asadigaas waaxidun keligiisa buu yidhi wey. Huwa Zubayru, waa Zubayr ibn Alcawaam. Wa Haashimiyun iyo mid Haashimi loo nisbeeyey, Haashimigaas waaxidun keligiisa, wahuwa Caliyun, waa Caliyu bnu Abi Taalibin. Wa Umawiyun iyo Bani Umaya mid loo nisbeeyey, Umawigaas waaxidun keligiisa, waa Cuthmaan ibni Cafaan. Iyo wa Fihriyun, nimanka reer Fihri la yidhaha mid loo nisbeeyey, Fihrigaasoo waaxidun keligiisa, huwa isagu Abu Cubaydata weeye, waa Abu Cubayda ibn Aljaraax. Wasaadkuru waxaan sheegi doonaa nasabahum nasabkoodii, mubtadi'an asagoo macnaha anigoo bilaabaya, min aqrabihim nasaban, midka xagga nebiga ugu abtiriska dhow anoo ka bilaabaya, midka ugu abtiriska dhow anoo ka bilaabaya ayaan sheegayaa buu yidhi. Marka nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi Moxamed bni Cabdillahi bni Cabdilmudalib bni Haashim bni Cabdimunaaf bni Kilaab bni Murata bni Kacb bni Alhaashimiyi weeye buu. Ka ku xiga oo ugu abtiriska dhowi waa kuma? Waa Caliyu bnu Abi Taalib bni Cabdilmudalibi Alhaashimiyi, nebiga in adeerkii. Yaltaqi wuu kulmayaa macahu nebiga maciisii fi ljaddi alawali, awowaha ugu horeeya, awowaha ugu horreeyu nebiga kula kulmayaa buu yidhi. Ka ku xigaahi waxa weeye buu yidhi oo labaad waa Cuthmaan ibni Cafaan ibni Abilcaas ibni Umayata bni Cabdishams bni Cabdimunaafin, Cabdimunaafkaasay ku kulmayaan. Alumawiy yaltaqi wuu kulmayaa macahu nebiga maciisii fi ljaddi athaalithi, awowaha saddexaaduu nebiga ay ku kulmayaan. Ka saddexaad oo ku xigaahi waxa weeye Azubayr bn Alcawaam ibni Khuwaylid, waa kow, ibni Asad ibni Cabdilcuzaa ibni Qusayin Alasadiy. Yaltaqi wuu kulmaya macahu nebiga maciisi sala allahu caleyh waali wasalam fi ljaddi araabici, awowaha afraad uu kula kulmaya. Ka afraad waxa weeye Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf ibni Cabdi Cawf ibni Cabdilxaaris ibni Zuhra ibni Kilaab Azuhriy. Yaltaqi maca nabiyi wuxuu kula kulmayaa fi ljaddi alkhaamisi, awowaha shanaad. Ka ku xigaahi waxa weeye Sacdu bnu Maalik ibni Uhayb ibni Cabdimunaaf ibni Zuhrata bni Kilaab ibni Azuhriy. Yaltaqii maca nabiyi wuxuu kula kulmayaa buu yidhi, yaltaqii macahu wuxuu kula kulmaya fi ljaddi alkhaamisi, isaguna awowaha shanaad. Ka ku xigaahi waxa weeye Cabdullaahi bni Cuthmaan bni Caamir bni Camr bni Kacb bni Sacd bni Taymin, waa awowaha loo nisbeeyey. Nin walba awowaha loo nisbaynayaa magaciisa ayuu abtiriskiisa ayuu ku jiraa, shiikhuna ma joojinaya asagoon abtiriska gaarsiin ka loo nisbeeyey. Waa kow. Taymi bni Murata Ataymiyi yaltaqi wuu kulmaya macahu, wa Abuu Bakar ninka isagaa Cabdullahi bni Cuthmaan yaltaqi wuu kulmayaa macahu nebiga maciise sala allahu caleyh wali slam fi ljaddi saadisi, awowaha lixaad buu kula kulmayaa bili. Ka ku xigaahi waxa weeye Dalxa ibni Cubaydillahi bni Cuthmaan bni Camr bni Kacb bni Sacd bni Taymin, Taymi bni Murata Ataymi, ilaa isaga laftigiisu Taymi u ahaa soo ma ahayn. Yaltaqii macahu nebiga maciise wuxuu kula kulmayaa fi ljaddi saadisi, awowaha lixaad isaguna. Ka toddoba sideedaad waxa weeye Caamiru bnu Cabdillaahi bni Aljaraax ibni Hilaal ibni Uhayb ibni Dabbata bni Alxaaris bni Mura Alfihriy. Yaltaqi wuu kulmayaa macahu nebiga maciise sala allahu caleyh wali slam fi ljaddi saadisi, isna awowaha lixaad. Ka ku xigaahi waxa weeye sagaalaadku waa Cumar bn Alkhadaab ibni Nufayl ibni Cabdilcuza bni Riyaax ibni Cabdillaahi bni Qurdi bni Rasaax bni Cadiy bni Kacbin Alcadawiyi.
Nisbadaas waa cadiga nafsadiisii weeye. Nisbadaas Alcadawiy laleeyahay waa cadiga nafsadiisi. Yaltaqi wuu kulmayaa buu yidhi macahu nebiga maciisii fi ljaddi saabici, awowaha toddobaad. Ka tobnaad oo ugu dambeeya waxa weeye waa Saciid ibni Zayd bni Camr ibni Nufayl ibni Cabdilcuza bni Riyaax ibni Cabdillaahi bni Qurd bni Rasaax ibni Cadiy bni Kacbin Alcadawiy. Isnaga waa cadigii Cumar bnu Lkhadaab ay isku nisbo ahaayeen. Yaltaqii maca nabiyi macahu sala allahu caleyh wali slam fi ljaddi saabici, isna awowaha toddobaad uu kula kulmayaa buu yidhi. Waa nimankaas. Marka faslun fii dikri Abi Bakrin radia allahu tacala canhu, Abi Bakrin Asidiiqi, Abi Bakar Asidiiq ka hadlidda laga hadlayo siyarkiisii in yaroo mukhtasara ah looga hadlayo ayuu kani fasal u yahay buu yidhi xaafidku raximah allahu tacaala. Ismuhu magaciisii Cabdullaahi bni Abi Quxaafa. Waad horaad usoo ogaatay Cabdullaahi bni Cuhmaana in la yidhahdo. Cuhmaanka kunyadiisa waxaa la dhihi jiray Abi Quxaafa la dhihi jiray. Cabdullaahi bnu Cuhmaana wasmu Abi Quxaafata, Abi Quxaafa magaciisuna radia allahu tacaala canhu ye Cuthmaanu bnu Caamir bni Camr bni Kacb bni Sacd bni Taymi bni Murata. Waa nisbada Abubakar ninka loo nisbaynaya waa Taymkaas isaga, Taym bni Murata bni Kacb bni Lu'ay bni Khaalibin Ataymiyu Alqurashiyu. Yaltaqi wuu kulmayaa buu yidhi maca anabiyi, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka maciisii, fii Murata bni Kacbin, Mura ibni Kacbi buu kula kulmayaa buu yidhi. Mura ibni Kacbi ayay nebiga iskaga soo dhacaan buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa ummuhu, isaga hooyadina Ummulkhayri, Ummulkhayr weeye. Ummulkhayr hooyadina waa Ummulkhayr, waa kow Salma bintu Sakhri bni, Salma bintu Sakhri bni Caamir bni Camr bni Kacb bni Sacd bni Taymi bni Mura. Iyada laftigeedu halkaasay Abibakar iskaga soo dhacaan. Taymi bnu Murata ayay iskaga soo dhacaan Abibakar. Nebiga iyakuna Murata bni Kacbin bay iskaga soo dhacaan. Murata bni Kacbin hal oday ka hor meesha ay nebiga iyaku iskaga soo dhacayaan ayay hal oday ka hor iyaku labadood iskaga soo dhacaan. Umulkhayr baa la dhihi jiray isaga hooyadii, waa kow, radia allahu tacaala canha. Ayada laftigeedu dadkii saabiqiintii bay ka mid ahayd islaamka kuwii ugu horreeyey. Caasha wuu noolaa baa la yidhi Asayid Abuu Bakar 63 sanatan, 63 sano ayuu noolaa. Sina rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa da'diisii ahayd buu yidhi. Caasha wuu noolaa buu yidhi 63 sanatan, 63 sano, sina rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa da'diisii ahayd buu yidhi. Awalu lummati, huwa isagu awalulummati, ummadda kii ugu horreeyey weeye, islaaman, xagga islaamitaanka, hoggaamsamid Ilaahay iyo rasuulkiisa loo hoggaansamo kii ugu horreeyey weeye islaamka, ummadda kii ugu horreeyey. Huwa isagu awalulummati, ummadda kii ugu horreeyey wey islaaman, xagga islaamitaanka. Wa khayruhum, khayru lummati, ummadda kii ugu khayr badnaa weeye bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa ka gadaalna kii ummadda ugu khayr badnaa weeye oo cid khayriyada haba yaraatee kula lala simayaahi aanay jirin buu yidhi. Wa weliya wuxuu tawaliyey alkhilaafata, madaxtinimada islaamka, sanatayni wa nisfan, 2 sano iyo bar ayuu islaamka u talinayay Asayid Abuu Bakar. Waa kaasana marka wuxuu yidhi waweliya wuxuu tawaliyey alkhilaafata, madaxtinimada islaamka, sanatayni, 2 sano iyo wa nisfan bar buu tawaliyey. Wa qiila waxaa la yidhi sanatayni wa arbacata ashhurin, 2 sano iyo 4 bilood, ilaa 10 layaalin, 10 habeen maahane. Macnaha 2 sano iyo 4 bilood oo 10 cisho dhiman ayuu markaa islaamka u talinayay, sidaana qolyaa yidhaahdeen. Waqiila waxaa la yidhi sanatayni, 2 sano, 2 sano ayuu islaamka u talinayay. Waqiila waxaa la yidhi 20 shahran, 20 bilood buu talada islaamka hayeyna qolyaa yidhaahdeen. Aqwaashaasoo dhan baa ku soo aroortay oo khilaaf ayaa mas'alada iyadaa ku xoog badan buu yidhi wey. Walahu waxaa u sugnaaday Abii Bakar, walahu Abii Bakar waxaa u sugnaaday min alwaladi, awlaadda xaggeeda waxaa kaga sugnaaday Cabdullaahi, Cabdullaahi wiilka la yidhahdaa u sugnaaday. Waa kow, Cabdullaahi wiilka la yidhahdo. Aslama Cabdullaahi bnu Abi Bakar, wuu islaamay qadiiman, hor buu islaamay bil wey. Hor ayuu islaamay oo muslimiinta kuwii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Aslama Cabdullaahi wuu islaamay qadiiman, hor buu islaamay bil wey. Walahu Cabdullaahi waxaa u sugnaaday, Cabdullahi bni Abi Bakar, suxbatun, saxaabinimaa u sugnaatay bil wey, saxaabinimo ayaa u sugnaatay.
Wa kaana Cabdulaahi wuxuu ahaa, Cabdullahi bnu Abi Bakr wuxuu ahaa buu yidhi, yadkhulu inuu galo calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, Ilaahay rasuulkiisa ayuu u soo geli jiray. Wa Abaa Bakrin, Abuu Bakarna wuu u soo geli jiray calaa rasuulillaahi wa Abii Bakrin, Abii Bakarna wuu u soo geli jiray. Wahumaa walxaal humaa labadoodu filqaari, godka dhexdiisa ay ku sugan yihiin. Wuxuu u soo geli jiray Abii Bakar iyo rasuulka ayakoo ku jira godkii Qaaru Thawr ku jira. Markay Maka ka soo baxeen, ayakoo godkii Qaaru Thawr ku jira ayuu u imaan jiray. Sida kutubi siyar iyo weliba axaadiista ku sugneed, habeenkii buu magaalada Maka ka soo tegi jiray. Markii caawa lagu hubsado inuu joogo magaalada, markii lagu ogaado ee wuu seexday la is yidhaahdo, ayuu dheelman jiray. Habeennimo ayuu u tegi jiray. Reer Maka maanta waxay ku tashadeen oo dhan oo nebiga iyo ay ku hagardaamaynayaan iyo Abibakar ay markaas ku makrinayaan ayuu warbixinteeda u geyn jiray. Markuu warbixintaa geeyo, isla habeennimo ayuu haddana soo tegi jiray. Gurigiisiibuu subaxdii ka soo toosi jiray. Xala markuu seexday lagu ogaa, gurigiisii lagu ogaa asagoo xala jiifa ayuu subaxdiina ka soo toosi jiray. Khalaas, subax la arkana wuxuu habeen la arkana nebiga iyo Abibakar wuxuu u geyn jiray warbixinta bal maanta wixii lagu tashaday magaalada. Marka wuxuu yidhi, wa kaana wuxuu ah yadkhulu inuu galo calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa, wa Abi Bakrin, Abi Bakr, wahumaa walxaal humaa labadoodna fi lqaari, godkii Qaaru Thawr la yidhaahdo ay ku sugan yihiin buu yidhi. Asaabahu Cabdullahi bni Abi Bakr waxaa ku dhacay sahmun, gabuun baa ku dhacay yowma Daa'ifi, dagaalkii Xunayn. Xunayn waa ku Daa'if maalinkeedii, dagaalkii Xunayn markuu intuu soo dhammaado Daa'if ay isku urursadeen koox reer Thaqiifa iyo dagaaladii ka dambeeyey Xunayn dhammaadkeedii, Xunayn lagu soo afjaraya barnaamijkeedii, ayaa gabuun wiiftaahi ku dhacay. Asaabahu waxaa ku dhacay bilwakaala sahmun, gabuun baa yowma Daa'ifi, Daa'if maalinkeedii markii xisaarka lagu samaynaya Daa'if ayaa gabuun wiiftaahi ku dhacay. Wa maata, wuuna dhintay, fii khilaafati abiihi, aabbihii khilaafadiisii dhexdeeda ayuu dhintay, oo xilligii markaas aabbihiis madaxweynaha islaamka u ahaa buu dhintay bilu. Marka qofka koowaad oo ilmaha Abibakarihi waxaa weeye waa Cabdullahi bnu Abi Bakrin. Wa Asmaa'u, iyo Asmaa binta Abi Bakri, daatu nitaaqayni, labada dhexir midii u saaxiibka aheed buu yidhi. Daatu nitaaqayn, labada dhexir midii u saaxiibka aheed baa la dhihi jiray. Suumankan caadiga ah ee islaamuhu ay dhexda ku xirtaan oo maqaar ka samaysnaa ama ka samaysnaa maryo, inta badan waxay samayn jireen maro suun ee lagu sharxay anwaacda jawaahirta iyo wixii kaloo lagu qurxin karo ayay waxay samayn jireen islaamuhu guryahooda markay ka khidmaynayaan ayay maradu si aysan dhulka uga taaban ayay kor ugu ceshan jireen, inta dhexda ku xirtaanay kor ugu ceshan jireen suumanka noocaas. Markaas suun noocaas oo ay laheed ayaa maalintii nebiga iyo Abuubakar ay hijroonayeen ayaa waxaa la waayey sahaydii wax afka looga xiro, loogu weelkii loogu shubay wax afka looga xiro xariga ayaa la waayey. Suunkeediibay inta kala jeexday, sidaa dheerara u kala jeexday, ay mid dhexda ku xiratay, midna sahaydii nebiga iyo Abibakar ay ku xirtay. Markaasaa daatu nidaaqayn sidaa loogu bixiyey, labada dhexir tii u saaxiibka ahayd, mid ay nebiga iyo saxaabigiisii ugu adeegtay, midna iyadu ay markaa dhexda ku xiratay. Daatu nidaaqayn sidaasaa loogu bixiyey. Wa Asmaau, iyo Asma buu yidhi, Asmadii daatu nidaaqayn, labada dhexir u saaxiibka ahayd. Waa tii uu sheegtay ninkii la odhan jiray Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, Mubayru Thaqiifa. Waa tii ku tiri, waxaa la ii sheegay inaad wiilkaygii markaad dishay Cabdullahi ibnu Zubayr inaad ku tiri, inaad ku lahayd yabna daati nidaaqayni, laakiin waxaad ogaataa nidaaqaynku kuway ahaayeen, inay ahaayeen mid aan dhexdayda ku xidhanaya iyo midaan rasuulka iyo saxaabigiisii ugu adeegay inay ahaayeen. Isagu cay buu mooday daatu nidaaqaynkaasuu inta maqlay uu naanays iyo cay moodaya inay wuxuu cay ka soo jeedaanuu mooday. Marka sababkoodii ayadaa u sheegtay markaas. Wa Asmaau, iyo Asma bir, Asmadii daatu nidaaqayni, labada dhexir u saaxiibka ahayd, wahiya iyaduna zawjatu Zubayr bni Alcawaami, waa Zubayr bni Alcawaam xaaskiisii. Haajarad, way hijrootay, ila almadiinati, Madiina xaggeeda ayuu hijrootay. Wahiya walxal hiya iyaduna xaamilun, mid uurkiisa leh ay tahay, bicabdillahi bni Zubayri, iyadoo xaamilo ahoo macnaha isagoo nool bay dusha ku siday looma jeedo, uurkiisay laheed. Waa xaamila sida aan u naqaano. Xaamila waxaan u naqaanaa markaas islaanta uur kale un baan u naqaanaahay, hadda mid markaas wax nool korka ku sida uma naqaano. Sidaas naftigeedaa loo isticmaalaya, ayadoo uurkiisii leb ayaa loo wadaa. Walxal hiya iyaduna xaamilun, mid uurle ay tahay bicabdillaahi bni Zubayri.
Cabdillaahi bni Zubayr bay uurkiisii lahayd. Fa kaana Cabdullahi bni Zubayr wuxuu ahaa awala mawluudin ku la dhala kii ugu horreeyey, mawluudkaasoo wulida la dhalay filislaami, islaamka dhexdiisa, bacda alhijrati, hijrada ka gadaal baa waxay ugu farxeen islaamku, waxay ugu farxeen baa layidhi Cabdullahi bni Zubayr dhalashadiisa si aysan waxay ugu farxan jirin. Waxay yidhaahdeen yuhuud baa dacaayad waxay faafiyeen markii muhaajiriintu magaalada Maka Madiine ay soo galeen bay dacaayad waxay faafiyeen. Waxay yidhaahdeen waan sixirnay bay yidhaahdeen. Kuwana waxay yidhaahdeen waxaa ku dhacaysa aalihadoodii ay ka soo tageen ay ku soo caasiyoobeen cuquubadoodii. Kuwana waxay yidhahdeen waan sixirnay oo wax dambaa u dhalan mayaana yidhaahdeen, wax dambaa ma u dhalanayaan. Cabdullaahi bnu Zubayr, Asma binta Abi Bakri oo markaas uur baleheed markii magaalada ay timidaa dhashay. Marka waxaa loogu farxay si aan wiil dhasha loogu farxina loogu farxa maalintuu dhashay. Wahiya iyadu zawjatu Zubayr bn Alcawaami, waa Zubayr ibn Alcawaam xaaskiisi bay ahayd. Haajarad way hijrootay ila almadiinati, magaalada Madiinaad, walxaal hiya iyaduna xaamilun mid uurkiisa la ay taha bicabdillahi bni Zubayr. Fa kaana wuxuu ahaa awala mawluudin kula dhalay kii ugu horreeyey, mawluudkaasoo welida la dhalay filislaami, islaamka dhexdiisa lagu dhalay, bacda alhijrati, hijrada ka gadaalna la dhalay. Wa ummuhumaa hooyadoodna waa labadee? Waa Cabdullaahi bnu Abi Bakar iyo Asma binti Abi Bakar, labadoodaasunbaa loo jeedaa, damiiru tatniyada loo celinaya. Wa ummuhumaa hooyadoodna nusakda qaarkood waxaa ku sugneed baa layidhi, ama dabcooyinka uuladii iyo aaniyadii waxaa ku sugnaa wa ummuhaa, oo damiirka la iskaga celiya Asma binta Abi Bakri kaliya, laakiin waxaa ka wanaagsan sidan: wa ummuhumaa labadooda hooyadood, ileen waxay ahaayeen laba isku hooyo ahay ahaayeen. Wa ummuhumaa hooyadoodna Qutaylatu binti Cabdilcuza, gabar la dhihi jiray Qutayla binti Cabdilcuza ayay ahaydoo min bani Caamir ibni Lu'ayin, reer Caamir ibni Lu'ayi ka mida. Walam tuslim, mana aysan islaamin islaanta iyadaahiyo maysan islaamin. Waxaad xusuusan tahay axaadiista inay ku sugneed nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo ninkii la odhan jiray, macnaha kufaaru Quraysh markii ay kala saxiixdeen, Suhayl ibni Camar uu saxiixayey heshiiskii Sulxul Xudaybiya. Markay kala saxiixdeen heshiiskaas isdhexmarka xoogaa lagu heshiiyey inay duqdaas iyadaaho Qutayla bintu Cabdilcuza la yidhaahdo iyo aabbaheed adogii Cabdilcuza ahaa oo wada socdaahi inay magaalada Madiinaad yimaadeen inta abaar Ilaahay ku kiciyey reer Maka, ayadoo markaas xoola ka doonayaan Asma binti Abibakri, laakiin odaga iyo ayada midna islaam ma ahayn. Waatay nebiga weydiiso ay tiri: Ilaahay rasuulkiisiiyow, hooyaday iyo aabbaheed baa ii yimaadeen oon muslim ahayna, ma xiriiriya? Markaasuu wuxuu yidhi: Silii ummaki buu yidhi, hooyadaa xiriiri buu yidhi. Sidaasuu ku yidhi nebigu. Waa kaasaa dha walam tuslim, mana aysan islaamin. Sidaasuu shiikhu wuxuu yidhi ma aysan islaamin buu. Sideedaa ayay ku tageen. Ka labaad iyo ka saddexaadna waxa weeye awlaadda Abibakar wa Caa'ishatu asidiiqatu, Caa'ishadii sidiiqada ahayd, macnaha aabbaheed baa loo nisbeeyey xagga sidqiga, zawju nebiyi, nebiga xaaskiisiina ahayd, wa akhuuhaa iyo walaalkeed, walaalkaasoo liummihaa hooyadeed iyo wa abiihaa aabbaheed u sugnaaday. Walaalkaasoo liummihaa hooyadeed iyo wa abiihaa aabbaheed u sugnaaday, macnaha walaalkeedii ku aabbihi hooyada ahaa baa loo wadaa, ku aabbihi hooyada ahaa. Cabduraxmaan ibni Abi Bakrin, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakri shahida wuxuu xaadiray Badran, ghaswata Badrin, dagaalkii Beder buu xaadiray, maca almushrikiina, gaalada macooda, isagoo safka gaalada ka soo jeeda ayuu dagaalkii Beder xaadiray baa layidhi. Wa aslama, wuuna islaamay, bacda daalika, markaa ka gadaal buu soo islaamay. Wa ummuhaa hooyadoodna Ummu Rumaana, Abibakar iyo Ummu Ruumaan iyo Caaisha iyo waxay ka mid ahaayeen dadkii nabiga la soo hijrooday salawaatullahi wasalaamu caleyh, ku soo hijrooday ka mid ahaayeen. Wa aslama, wuu islaama, bacda dalika, markaa ka gadaal. Ummuhumaa labadaa hooyadood, Caaisha iyo Cabdiraxmaan hooyadood, Ummu Ruumaana, islaanta Ummu Ruumaan la yidhahda ayay ahayd, ibnatu Caamir ibni Cuwaymir ibni Cabdishams ibni Cataab ibni Udaynata bni Subayc ibni Duhmaana bni Alxaaris ibni Maalik ibni Kinaanata ahaayeen. Aslamada way islaamtay. Wahaajarad Umu Ruumaan gabadhaa la yidhahda aslamad way islaamtay, wahaajarad wayna hijrootay. Wa tuwufiyad, waxaana la oofsaday, fii xayaati nabiyi sala allahu caleyh waali wasalam, nebiga noloshiisii dhexdeed ayaa la oofsaday oo nebigu intuu noolaa ayay markaas ayadu dhimatay bilweyn. Wa Abuu Catiiqin, Abuu Catiiq wiilka la yidhaahdo ayaa ka mida. Wa Abuu Catiiqin, Abuu Catiiq Muxamed bnu Cabdiraxmaani, Muxamed ibni Cabdiraxmaan ahaana, welida waa la dhalay fii xayaati rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa noloshiisii.
Wa Abuu Catiiqin xaggee buu la socdaa? Mas'alo kale ayuu uga dan leeyahay. Wa Abuu Catiiqin awlaadda Abibakar ka mid ma ahan, awlaadu sulbiga Abubakar ka mid ma ahan Abuu Catiiq. Sheikha xaafidka raximah allahu tacaala mas'alo kaluu rabaa meesha inuu ka farcadee. Abuu Catiiq waa ina Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar, asagu ina Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar weeye. Marka mas'alo kale oo dan kale uu ka leeyahay ayuu u soo qaatay ee markaas isagoo awlaadu sulbigii Abubakar ka mid maahan, wiilkiisaa dhalay. Marka wuxuu ku yidhi wa Abuu Catiiqin, wiilka Abuu Catiiq la yidhaahdo, kunyadiisa Abuu Catiiq la dhihi jiray, Moxamed ibnu Cabdiraxmaani ah, Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Bakri, welida waxaa la dhalay fii xayaati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, ilaahay rasuulkiisa noloshiisii dhexdeedii baa la dhalay. Intii rasuulku uu noolaa ayaa wiilkaa la dhalay. Walaa yucrafu, mana la garanayo, fii saxaabati, mas'aladan darteedu Abuu Catiiq xilliga uu dhashay shiikhu u sheegay. Walaa yucrafu, ma la garanayo, fi saxaabati, saxaabada dhexdeedii, arbacatan, afar lagu garan mayo, afartoo saxiibu nebiya, nebiga la saaxiibeen, afartaasoo bacduhum qaarkood awlaadu bacdin, qaarka kale awlaaddoodii ay yihiin, afartaasoo siwaahum iyaga ka soo haray buui. Afar qofoodoo isdhashay, wiil iyo aabbihii iyo awowgii iyo awowgii kaleeto, oo afartuba saxaabada ku wada jiraan oo nebiga la wada kulmeen, oo aan reer Abibakar kaan ahayn la garan mayo. Abuu Catiiq wiilka la yidhaha Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Bakri ibni Cuthmaan, afartaa nin oo isdhaleen ayaa afartooduba nebiga la wada kulmeen salawaatullahi wasalaamu calayhim. Sidaa ayuu wadaa. Laakiin muqarirku raximah allahu tacaala ayaga waa kuwa la isku raacsan yahay oon laba isku khilaafsanayn. Laakiin muqarirku wuxuu ku yidhi wahum iyakuna afartaasoo macnaha wuxuu yidhi walaa yucrafu, ma la garanayo, fii saxaabati, saxaabada dhexdeedii, arbacatan lagu garanayo, arbacadoo saxiibu nebiya, nebiga la saaxiibeen, afartaasoo bacduhum qaarkood awlaadu bacdin, qaarka kale awlaaddoodii ay yihiin, afartoo siwaahum iyaka ka soo hareen buu yidhi. Wahum iyakuna waxa weeye buu yidhi Cabdullaahi, afartaas oo weliba Abibakar ayay laba dhinac arrintaasu ka soo gashay. Hal dhinac dhinacan matniga uu noogu suureeye maahane, mid kaleeto oo isla ree Abibakar ayuu muqarirku kuugu daray. Waa kuwee? Waa Cabdullaahi bnu Asmaa bintu Cabdillaahi bni Cuhmaana. Cabdullaahi bnu Asmaa binti Cabdillaahi bni Cuhmaana waa maxaa looga jeedaa? Cabdullaahi waa Cabdullahi bni Zubayr, hooyadiisna waa Asmaa binti Abi Bakri, aabbaheedna waa Cabdullaahi waa Abubakar, aabbihiisna waa Cuthmaan Abi Quxaafa ninkii la dhihi jiray. Waa afar qofood saxaabada ah isdhaleen ogow. Waa Cabdullaahi bni Zubayr iyo hooyadii Asmaa binti Abi Bakri iyo aabbihii Cabdullaahi oo macnaha Abibakar ahaa iyo aabbahaas aabbihiisoo Cuthmaan Abi Quxaafa ninkii la dhihi jira ahaa. Waa jiho ree Abibakara. Jihada labaadna waxa weeye Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi ibni Cuhmaana, waa kii hadda aan matniga ku soo sheegnay. Waa jiho labaadoo ree Abibakar oo ayaduna afar qofood oo isdhalay markaasay nebiga la saaxiibeen. Marka wuxuu ku soo daray muqarirku bacda tahdiibi likitaabi Isaaba, saafiyeelidaydii ka gadaal kitaabulisaaba aan soo saafi yeelay fii rafci alkhilaabati bitahdiibi alisaaba kitaabka la yidhaahdo, tabayana lii, waxaa ii caddaaday anna hunaaka hayruhum, kuwo kale inay jiraan, kuwo kaleeto oo afar saxaabada ka mid noqday inay jiraan oo isdhaleen ayaa ii caddaatay bil wey. Xaaza haadihi lmiisa, miisadaas iyadaahi waxay koobtay buu yidhi, macnaha wuxuu yidhi tabayana lii, waxaa ii caddaaday anna hunaaka hayruhum inay jiraan oo xaaza koobay buu yidhi haadihi lmiisata, miisadaas iyadaa koobay buu yidhi wey. Miisadaas iyadaa koobeen kuwo kaleoo koobeen inay jiraan buu yidhi wey. Cadadkooduna waa 13 buu yidhi, 13 weeye, calaa khilaafin fii bacdihim, iyakoo kulligood aan la isku wada raacsanaynee qaar la isku khilaafsan yahay buu yidhi wey. Waxa weeye buu yidhi kow waxaa ka mida buu yidhi ibnu Usaamata bni Zayd bni Xaarisa, Usaama ibni Zayd wiiluu dhalay oo Usaama wiilkii wiilka magaciisa muusan sheegin, ibnu Usaamata bni Zayd bni Xaarisata, Usaama iyo Zayd iyo Xaarisa iyo wiil uu Usaama dhalay, waa kuwii koowaad. Kuwa labaadna waxa weeye Iyaas ibni Salama ibni Camri ibni Alakwac. Waa afar afar afaruu kulligood ku wada tirinaya. Afartaa magac uu kuu tiriya afartuba saxaabada ahayn, wayna isdhaleen ogow. Ka saddexaad waxa weeye Xaari ibni Khufaaf, Xaari bnu Khufaaf ibni Iimaa ibni Raxada. Ka ku xigaahi waxa weeye Shaafic ibni Saa'ib ibni Cubayd ibni Cabdiyaziid, waa Imaamu Shaafici awowgi, waa Imaamu Shaafici awowgi. Ka ku xigaahi waxa weeye Cabdilxamiid ibni Moxamed ibni Xataab ibni Alxaaris.
Ka kuwa ku xigaahi waxa weeye Cabdullaahi ibnu Camaar ibni Mucaad ibni Ribaabi. Kuwa ku xigaahi waxa weeye, kuwa walbaahi waa afar, u fiirso, afartaa nin ayaa kulligoodba saxaabada ka mid uu ku wadaa. Kuwa ku xigaahi waxaa weeye Cabdullaahi ibni Jazi ibni Unays ibni Anas ibni Cabbaas. Kuwa ku xigaahi waxaa weeye Cabdullaahi ibni Saciid ibni Thaabit ibni Jadci. Ka ku xigaahi waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Camar ibni Dufayl ibni Camar. Ka ku xigaahi waxaa weeye Camar ibni Baliil ibni Bilaal ibni Uxayxa. Ka ku xigaahi waxaa weeye Ciyaadu bnu Camri ibni Bilaal ibni Uxayxa. Ka ku xigaahi waxaa weeye Muslim ibni Shayba ibni Cuthmaan ibni Salaafa. Ka ugu dambeeyana waxaa weeye Wahbu bnu Cabdillaahi ibni Qaarib ibni Alaswadi. Intaasuba waxa weeye waa afar afar isdhaleen, wiil, aabbihii, awowgii iyo awowgii kaleeto oo kulligoodba saxiibu nabiyi sala allahu caleyh waali wasalam, nebiga la saaxiibeen buu yidhi. Calaa khilaafin fii bacdihim buu kugu dara, iyadoo qaarkoodna la isku khilaafsan yahay buu. Waa kow. Marka ka shanaad oo awlaadda Abibakar ka mid yihi waxa weeye waa Maxamed ibnu Abi Bakrin, Maxamed ibni Abi Bakri wiilkii la dhihi jiray. Welida waa la dhalay wiilka isaga ah caama xajati lwadaaci, sagootinta xajkeeda sanadkeedii baa la dhalay. Sanadkii xajatulwadaaca ayaa la dhalay. Waxaad xusuusan tahay sida axaadiista weliba mashhuurka ku ahayd, galabtii meeshii Dilxulayfa la yidhaahdo markii inta laga xarmaday laga dhaqaaqi rabay inuu halkaa ku dhashay. Asma binti Cumays gabadhii la dhihi jiro, ilmo Jacfar ibni Abi Taalib dhashay, ayaa asagana dhasho. Bacda qatli Jacfar ibni Abi Taalibin baa ayaa waxaa la siiyey gabadhaas iyada Abubakar la siiyey. Marka halkaas ayuu ku dhashay, Dilxulayfa ayuu ku dhashay ninkaa isaga ahi, ayadoo nebiga iyo ay xarmadeen markaas. Marka wuxuu yidhi wa Maxamed ibnu Abi Bakrin buu yidhi, weli ilmo Jacfar ibni Abi Taalib uu ku hooye yahay iyo ilmo Cali ibni Abi Taalib oo Sayid Cali baa Abubakarna kaga sii dambeeyey. Kulligoodna saddex saxaabi baa islaanta iskaga dambaysay, saddexdana ilmay u dhashay: Jacfar ibnu Abi Taalibin iyo Abibakar iyo Sayid Cali ibnu Abi Taalibin. Saddexdaas sayiday iskaga dambaysay, saddexdoodiibana ilmay u dhashay. Marka wulida waa, wuxuu yidhi, wulida waa la dhalay caama xajati lwadaaci baa la dhalay buu yidhi, sanadkii sagootinta xajkeeda sanadkeedii. Wa qutila bimisra, Masr baana lagu dilay. Wa qabruhu, qabrigiisina bihaa Misra ayuu ku sugan yahay. Wa ummuhu, hooyadiina Asma binti Cumaysin Alkhafcamiya, Asma binti Cumays Alkhascamiya gabadha la yidhahda, ilmo Jacfar ibni Abi Taalib hooyadeeda wey. Qofka lixaad oo carruurtii Abibakar ka midii waxaa weeye Ummu Kulhuumin gabadha la yidhahdo, bintu Abi Bakrin, waa Ummu Kulthuum binti Abi Bakrin. Welidad waa la dhalay bacda wafaati Abi Bakrin, Abi Bakar dhimashadiisii ka gadaal, ayadoo uurkeeda la leeyahay ayuu sayidku dhintay radia allahu tacaala canhu, bacda wafaati Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu. Wa ummuhaa, hooyadeedna Xabiibatu baa la dhihi jiray, gabadha Xabiiba ayaa la dhihi jiray. Waqiila waxaa la yidhi Faakhitatu bintu Khaarijata bni Zayd bni Abi Zuhayrin Alansaari, sidaa ayaa la dhihi jiray. Tasawajaha, nebigu wuu guursaday gabadha iyada, Xabiiba ama ha la yidhah ama Faakhita ha la yidhaahdee. Tasawajahaa waxaa guursaday dheh, waa qofkee? Waa Umu Kulthuum, Umu Kulthuum gabadha la yidhahdo wey. Tasawajaha Umu Kulthuum binti Abi Bakrin waxaa guursaday Dalxatu bnu Cubaydillaahi, Dalxa ibni Cubaydillaahi ayaa Umu Kulthuum gabadha la yidhahdo ina Abi Bakara guursaday bil. Tasawajaha waxaa guursaday bil Dalxatu bnu Cubaydillaahi baa guursaday bil wey. Walahu, Abi Bakar waxaa u sugnaaday alaau baniina, saddex wiil iyo wa alaau banaatin, saddex gabdhood baa u sugnaaday bui. Abi Bakar awlaaddiisu sidaa ayay ahay, lixda carruura ayuu ka tegey sayidku raximah llahu tacaala. Walahu, sayidka waxaa u sugnaaday alaau baniina, saddex wiil iyo wa alaau banaatin, saddex gabdhood. Kulluhum, dhammaantoodna, lahu, kulliga ayay u sugnaadeen suxbatun, saxaabinimo. Kulluhum, dhammaantood, kulluhum ay kullu waaxidin minhum, mid walba oo ka mida, lahu, kulliga waxaa u sugnaaday suxbatun, saxaabinimaa u sugnaatay bui, ilaa Umma Kulhuumin, gabadha Ummu Kulthuum la yidhaahdo maahane. Wa Muxamadun, Muxamed welida waa la dhalay fii xayaati nebiyi, nebiga noloshiisii dhexdiisii baa la dhalay bil wey. Weliba xayaatadii nebiga waa xajatulwadaac, weliba isagoo nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi 2 sano jira ugu yaraan ayuu wafaaday. Sababtu xajatulwadaac maya, 2 jir yaanan dhihin, 2 jir yaanan dhihin, xajatulwadaac ma ahan, fatxu Maka yaanan kaaga qaldin. Xajatulwadaac waxay wafaadkii rasuulka ka horraysay 82 cishayba ka horraysayba. Wafaadkii rasuulkaba 82 cisho ayay ka horraysay sida la sheegay. Marka intaas ayuuna nebiga noloshiisii baa la dhalay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Laakiin gabadha la yidhahdo Umu Kulthuum ayada nebiga noloshiisii lama dhalin.
Waa ka ilaa Umu Kulhuumin maahan, Umu Kulthuum gabadha la yidhaha. Wa Muxamedun, Muxamedna wulida waxaa la dhalay fii xayaati nabiy, nabiga xayaatadiisi dhexdeedii, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa maata Abuu Bakrin, Abuu Bakr wuu dhintay, radia allahu tacaala canhu, fii jamaadi alaakhira, bisha jamaad alaakhira la yidhahdo ayuu dhintay buu yidhi, lihalaatin bacda halaatin ama qabla halaatin aan ku idhaahdo, yaanan kaa hadlaynin alaaadoo baqiin, lihalaatin qabla halaatin, saddex ka hor buu yidhi, alaaadoo baqiina lialaati layaalin, saddex habeen ka hor buu ayuu dhintay, alaaadoo baqiina ka hareen minhu jamaadulaakhir ka hareen bir wey. Carabtu waxay caadadooda aheeday samayn jireen marka bisha inay taariikheeyaan markay doonayaan bisha waxay isticmaali jireen haddii niska hore ay tahay, waxay dhihi jireen tusaale ahaan lihalaatin too kale aan tusaale ahaan usoo qaadano, lihalaatin khalowna min jamaadi alaakhira, lihalaatin khalowna min jamaadi alaakhira, jamaad alaakhira, bisha jamaad alaakhira saddex ka tagtay, iyadoo saddex ay ka tagtay, haddii bisha niskeedii hore ay rabaan inay taariikheeyaan. Hadday bishka niskeeda dambe ay taariikhaynayaanna lihalaatin baqiina minhu baa la leeyahay, jamaad alaakhira saddex ka hartay. Marka laamkaas marna culimmadu waxay ka laqbayn jireen bimacnaa bacdu, marna bimacnaa qablu. Hadday maadiga hadday tahay lihalaatin qabla, hadday maadiga hadday tahay, tusaale ahaan waxay dhihi jireen lihalaatin qabla halaatin ama lihalaatin bacda halaatin aan ku idhaahdo, saddex, lihalaatin bacda halaatin, saddex ka gadaal, alaaadoo khalowna ka tageen, waa haddii niskii hore ay tahay, alaaadoo khalowna ka tageen min jumaad alaakhira. Hadday niskii dambe tahana waa sida aan joognay, lihalaatin qabla halaatin, saddex maalmo, saddex habeen ka hor, lihalaatin qabla halaati layaalin, saddex habeen ka hor, saddexdood baqiina ka hareen, saddex habeen mar ay ka hartay bishii jumaadul aakhira ka hor ayuu dhintay, 3 bilood ka hor, 3 habeen ka hor ayuu dhintay. Macnuhu sidaa weeye, maray bishii ka hareen. Wamaata Abuu Bakrin, Abuu Bakr wuu dhintay, radia allahu tacala canhu, fii jumaada alaakhira ayuu dhintay biri, lihalaatin qabla halaatin, saddex ka hor buu dhintay, saddex, lihalaati layaalin qabla halaati layaalin, saddex habeen ka hor buu dhintay, alaaada oo baqiina ka hareen minhu jumaad alaakhira ka hareen bir wey, saddex habeen maray ka hareen ka hor. Macnuhu habeenkii afaraad oo ka horreeyey oo bisha ku beegan tusaale ahaan 26-keedii ama 27-keedii, ila saddex maray ka harteen waa 27-kii, 28, 29, 30, waa 27-kii bisha ayuu dhintay. Macnuhu sidaasaa loo wadaa. Sanata 13, 13-ka sanadeedii bil hijradu markii 13, sanadkii 13aad laga joogay ayuu markaas dhintay Abubakar radia allahu tacaala canhu. Ka labaad waxa weeye oo macnaha ka mida nimankaa la yidhaahdo alcasharatu almubashiruuna biljanna waa Abuu Xafsin Cumar bnu Alkhadaabi, Abuu Xafsin ninkii la dhihi jiray Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, Cumar bnu Alkhadaabi bni Nufayl bni Cabdilcuza bni Riyaax bni Cabdillaahi bni Qurti bni Rasaaxi bni Cadiy bni Kacbi bni Lu'ay bni Qaalibin. Yaltaqi wuu kulmaya maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ilaa rasuulka samiciisii, fii Kacbi bni Lu'ayin, awowgaa la yidhaahdo, jadkaa la yidhahdo Kacbi ibni Lu'ayi ayuu kula kulmayaa. Wa ummuhu, Cumar bnu Lkhadaab hooyadina, Cumar bnu Lkhadaab hooyadina Xantamatu binti Haashimin, gabadha Xantama binti Haashim la yidhahdo weeye. Waqiila waxaa la yidhi Hishaam ibni Lmuqiira, Xantama binti Haashim ibni qolya waxay yidhahdeen Xantama bintu Haashim ibni Lmuqiira, qolyana waxay yidhahdeen Xantama bintu Hishaam ibni Hishaam iyo Haashim weeye waxa la isku hayaa. Xantama bintu Hishaam ibni Lmuqiirata bni Cabdillaahi bni Camr bni Makhzuumin. Aslama asayid Cumar bnu Alkhadaab, wuu islaamay, bimakata, fii Makata, makuu ku islaamay. Wa shahida wuxuu xaadiray, shahida wuxuu xaadiray almashaahida goobihii kullahaa dhammaantoodba maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ilaa rasuulka samciisa ayuu xaadiray bili. Aslama wuu islaamay, bimakata, maka ayuu ku islaamay. Wa shahida wuxuu xaadiray oo ka qayb galay almashaahida goobihii bidhi, goobihii nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu dagaalada ku galay oo dhan, weligii hal goobaha uu ka maqan yahay lama gelin. Almashaahida goobihii kullaha dhammaantoodba maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulka samciisa ayuu xaadiray bidhi. Wa awlaaduhu awlaaddiisiina Abuu Cabdiraxmaani, ka koowaad iyo ka labaad buu yidhi, ka koowaad iyo ka labaad Abuu Cabdiraxmaani. Macnaha awlaadda sida ka koowaad iyo ka labaad qaababkaa wuxuu u adeegsanayaa xaafidku raximah llahu tacaala.
Laba qofood oo hooyaahu isku hooyaahu rabaa inuu isku cadfo ayuu rabaa. Marka koowaad iyo kalabaad sidaas uu leeyahay. Midkii keligiisana nambarkiisa keligiisuu qabanaya oo keligii hal hooyo ah, midkii labadii isku hooyo ahna ama hadday xataa saddex gaari lahaayeenna saddexdooda lambaruu isku xidhiirinaya. Marka sidaasuu ka koowaad iyo ka labaad u yidhi. Abuu Cabdiraxmaan weeye ka koowaad, waa Cabdulaahi ibnu Cumar, saxaabigii la dhihi jiray. Aslama, wuu islaamay, qadiiman, hor buu islaamay. Wahaajara, wuuna hijrooday, maca abiihi, aabbihii miciis buu hijrooday. Wa huwa isaguna min khiyaari saxaabati, saxaabada doorarkooda mid ka mida ayuu ahaa buu, doorarka saxaabada mid ka mida ayuu ahaa. Wa Xafsatu, iyo Xafso, waa qofkii labaadoo uu ku cadfay oo lambar labada uu kaga dhigayay. Xafsa bintu Cumara, zawju nabiyi, nebiga xaaskiisa aheyd, waa kow, sala allahu calayh wasalam waradia allahu tacaala canha. Waa kow. Ummuhumaa, hooyadoodu, Cabdulaahi bni abi, ninka la yidhahdo aan ku yidhahda, Cabdulaahi bni Cumara iyo Xafsa binti Cumara hooyadood Zaynabu binti Madcuunin, waa Zaynaba binti Madcuun gabadhii la dhihi jira, radia allahu tacaala canha, ukhtu Cuhmaana bni Madcuunin, Cuthmaan ibni Madcuun ee radiicii nebiga ahaa, ninkii nebiga naaska la nuugay ahaa, gabadhaas ayaa markaas dhashay baa la yidhi. Wey Cuthmaan ibni Madcuun walaashi ayaa dhashay, radia allahu tacaala canha. Ka saddexaadna waxa weeye Caasim ibni Cumara. Caasim ibni Cumar ninkii la dhihi jiray, welida waa la dhalay, fii xayaati nebiyi, nebiga noloshiisii dhexdeedaa la dhalay. Ummuhu, isaga hooyadiisna, Ummu Caasimin, hooyo asaga loogu kunyooday ahayd, isaga naftigiisaa loogu kunyooday. Ummu Caasim baa la dhihi jiray, Jamiila binti Thaabit ibni Abilaqlaxi, Jamiila binti Thaabit ibni Abilaqlax baa la dhihi jiray islaanta iyada, radia allahu tacaala canha. Ka afaraad iyo ka shanaad waa laba isku hooyo ah. Ka afaraad iyo ka shanaad labadoodii raqamood arkaysa siduu qabtay. Waa kow. Wa Zaydun alakbaru bnu Cumara, Zaydkii weynaa. Zaydun alakbaru wuxuu leeyahay Zayd yar ayuu soo wadaa, Zayd yar, laba ninoo isku magaca oo midka weyna fulaanun alakbaru uu leeyahay, ka labaadna fulaanun alasqaru uu leeyahay ayuu soo wadaa. Marka sidaasuu Zaydun alakbar uu yidhi. Laba nin oo weliba markaas isku aabba ah, laba ninoo isku aabbaah, isku magaca. Wa Zaydun alakbaru, Zaydkii weynaa, ibnu Cumara, inu Cumar ahaa. Wa Ruqayatu, iyo gabadha Ruqya la yidhaahdo weeye bui. Labadaas ayaa kii waxay yihiin kii afaraad iyo kii shanaada. Ummuhumaa, hooyadoodna, Ummu Kulhuumin, Ummu Kulthuum binti Caliy bni Abi Taalibin, asayid Caliy bni Abi Taalibin, Faadima binti Rasuulillaah ayay awlaaddeedii ka mid tahay. Faadima binti Rasuulillaah ayay awlaaddeedii ka mid tahay. Waa gabar macnaha awlaadda rasuulka ka mida, salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo sayidku uu guursaday bacda wafaati nabiyi sala allahu caleyh waali wasalam. Waa ko Ummu Kulhuumin, waa soo marnay, waan ku soo marnay awlaaddii Cali, amaba waan ugu tegi doonaa horena, kutubtii hore waan ku soo marnay. Ummu Kulhuumin binti Caliy bni Abi Taalibin waa gabadha iyadaabaa ku hooya ah wiilka isaga ahoo la yidhaahdo Zaydun alakbaru ibni Cumara. Ta lixaad iyo ta toddobaadna waxa weeye Zaydun al asqaru, waa ninkaa ninkii loogu magac daray isagoon ku hooyo ahayn. Zaydun al asqaru waa Zaydkii yaraa. Wa Cubaydullaahi, iyo Cubaydullaahi ibnaa Cumara, ilmo Cumar ahaayeen labadooduba. Ummuhumaa, hooyadoodna, Ummu Kulhuumin binti Jarwal ibni Alkhusaaciya. Ummu Kulthuum baa iyadana la dhihi jiray oo gabadha nebiga ayay ku hooyo ahayd, ay ku magac ahayd, aan ku kunyo ahayd aan ku idhaahdo. Ummu Kulhuumin binti Jarwal ibni Alkhusaaciya, waa Ummu Kulthuum binti Jarwal Alkhusaaciya baa la dhihi jiray. Ka sideedaad iyo ka sagaalaadna wa Cabduraxmaani alakbaru. Cabdiraxmaan alakbar mar hadduu ku yidhi maxaad sugaysaa? Cabdiraxmaan alasqar baad ka sugaysaa, ogow. Marka wa Cabduraxmaani alakbaru, Cabdiraxmaankii weynaa ibni Cumara ahaa. Wa Cabduraxmaani alawsad, iyo Cabdiraxmaankii dhexe. Cabdiraxmaankii dhexe weliba saddex buu kuu soo wadaa. Cabdiraxmaankii dhexe wa huwa Abuu Shaxma, waa ninka Abuu Shaxma la dhihi jira kunyadiisa, almajluudu ee la jeedlay, fi lkhamri, fii shurbi alkhamri, khamrada cabbitaankeeda loo jeedlay. Ummuhu, isaga hooyadii, Ummu waladin, islaan laga ilma addoon laga ilmo dhashaday bay ahayd. Yuqaalu, waxaa la yidhahdaa lahaa ayada Luhayatu baa la yidhahdaa bir islaanta iyada Luhaya ayaa la dhihi jiray bir. Wa Cabduraxmaani alakbaru buu yidhi, Cabdiraxmaankii alakbaru ibnu Cumara, ibnu Cumar ahaa buu yidhi. Wa Cabdiraxmaani alawsadu, iyo Cabdiraxmaankii dhexa buu yidhi. Wahuwa isaguna Abuu Shaxmata, Abuu Shaxma ninkii la dhihi jiray, almajluudu ee la jeedlay, fi lkhamri, fii shurbi alkhamri baa loo jeedlay, khamruu cabay baa la yidhi. Markaa sayidka ayaa jeedlay, raximahu llahu tacaala. Bacdi culammada ka mid ihi waxay yidhaahdeen wuxuuba u dhintay jeedalkii sayidku uu jeedlay oo khamrada cabitaankeeda loo jeedlay. Kuwana waxay yidhahdeen jiro kale u dhintay, intii sayidku noolaa buu dhintay. Wa huwa isaguna almajluudu kii la jeedlay weeye, fi lkhamri, fii shurbi alkhamri, khamrada cabitaankeeda loo jeedlay. Ummuhu, isaga hooyadii, Ummu waladin, Islaan laga ilmo dhashaday bay ahayd buu yidhi. Umuwaladadaasu yuqaalu la yidhahda lahaa ayada Luhayatu baa la dhihi jiray bir wa Cabduraxmaani al asqaru, wallahu aclam.